Golahan wasiirada ee uu magacaabay xalayto madaxweynaha maamulka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa ka koobnaa 21 wasiir. Mahad Maxamuud Cakaawe, xogayaha madaxtooyada, ayaa warbaahinta u akhriyey digreetadii uu madaxweynuhu ku magacaabay xubnahan wasiirada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Galgaduud Sare. Ujeedo: magacaabis golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Galgaduud Sare markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galgaduud Sare, markuu arkay qodobka 46aad firqadiisa saddexaad, qodobka 51aad firqadiisa koowaad iyo tan labaad dastuurka dowladda Galgaduud Sare, markuu arkay taariikh nololeedka iyo waayo aragnimada shaqo ee shakhsiyaadka u taagan qabashada xilka dowladda Galgaduud Sare, markuu la tashtay xubnaha baarlamanka dowladda Galgaduud Sare, dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada dowladda Galgaduud Sare, kuna raacay tala soo jeedintooda, wuxuu xeeriyey in laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 24-kii May 2016-kii magacaabay golaha wasiirada. 1, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Faarax, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa beeyada. Mudane Cabdirashiid Xaashi Cali Shirwac, wasiirka arrimaha gudaha. Mudane Olol Maxamed Xasan Garbacune, wasiirka qorsheynta dibadda iyo iskaashiga. Mudane Maxamed Cali, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Mudane Four Cabdulaahi Xirsi R, wasiirka amniga. Mudane Duraan Faarax Maxamed, wasiirka maaliyadda. Mudane Mustafe Maxamed Xaashi, wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska. Mudane Cusmaan Axmed Maxamuud, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Xasan Aw Maxamed Aamiin, wasiirka tamarta iyo beeyada. Mudane Daadir Cabdi Cali Dharaar, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa goorta lagu qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda Galgaduud Sare, laguna faafiyo baraha internetka. Waxaa ku saxiixaan madaxweynaha dowladda Galgaduud Sare.
Ayaala Cabdulaahi.